Assalaamu calaykum, subax wanaagsan khiyaarta, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ii sameynaa shaax yar oo caloosha kaa jaraayo, insha Allah ka faa'iidaysa wacan. Meesha waxaa ku haystaa hal koob biyo, sanjabiil aan soo jarjartay, qorfo laba geed ama laba xabo, huruud qaada haafkeeda, filfil oo shiidan waxyar ayadana insha Allah waa isku dardarsaneynaa. First digsigaa dabka saareysaa, biyaha ku shubeysaa, markay kuu karkaraan aa ku dareysaa ingredientska. Maasha Allah, waa kana biyaheena ay soo karkareen. Sanjabiilkaa ku dareysaa kowda hore, next qorfahii, huruudii iyo filfishi insha Allah. Markay hal mar buraan sidoo kale si fiican u walaaq insha Allah. Sokor dhan ha ku darin. Markay hal mar buraan, maasha Allah, way soo bureen. Caleentiyaa waxaa ku shubanaysaa koobka, waa miireysaa, biyihii soo karkareen aa ku dhex shubaysaa koobka insha Allah. Weli caleen uu leeyahay, waa walaaqaysaa. Markaa walaaqday si fiican isku dhex galaan, koob kale ku shubanaysaa. Maasha Allah, waa kaasaa koobkii shaaha aan soo miiray, aan sokorta ku darin. Subaxdii aa cabaysaa asxaabey, caloosha insha Allah way kaa go-eysaa. Adi laba koob ka cab subax iyo casarkii, ama subaxdii le u go insha Allah. Routine kuu noqdo, subax kasta isticmaal insha Allah, waa ka faa'iidi doontaa, adaana wax iska dareemi doonta insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Please subscribe to my channel. Bye.